Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mooto bajaaj laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo iskeed u qaraxday. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo tagay dalka Itoobiya iyo maamulka Jubbaland oo ku kala qaybsamay habka loo dhisay xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay mooto bajaaj laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ku qaraxday iyada oo maraysa waddo ku taala xaafada Taleex ee magaalada Muqdisho. Lama oga halka ay ku socotay. Sida aan ku helayno wararka, ma jiraan waxyeelo nafeed oo shacabka kasoo gaaray qaraxaasi, inkastoo uu geystay burbur soo gaaray meesha uu qaraxu ka dhacay. Dhowaan ayay ahayd markii qarax lagu diyaarinayay guri ku yaala degmada Boondheere uu ku qarxay dadkii diyaarinayay, waxaana ku geeriyooday laba qof oo dhalinyaro ahaa. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa sheegay in guriga lagu diyaarinayay gaariga qaraxa lagu xirayay, qaraxaas oo la doonayay, sida ay sheegeen booliiska, in lagu dhibaateeyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ku jirta kala guur siyaasadeed ayaa haatan kaga jirta khatar weerarada Al-Shabaab, iyada oo maalmo ka hor qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalooyinka Afgooye, Marka iyo Jowhar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa tagay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, halkaas oo la sheegayo in ay ku casuuntay dowladda Itoobiya. Safarka madaxweyne Laftagareen ayaa kusoo beegmaya maalmo kadib markii ay magaalada Baydhabo tageen saraakiil Itoobiyaan ah oo uu hogaaminayay madaxa qaybta daabulada ciidanka difaaca Itoobiya, Jenaraal Tesfaya. Lama oga sababta Itoobiya u casuumtay madaxweyne Laftagareen, hase ahaatee waxaa aad isha lagu hayaa inaanu wanaagsanayn xiriirka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa la ogsoon yahay in uusan ku faraxsanayn in Mukhtaar Robow oo muddo 4 sano ah xabsi guri ugu jiray dowladii hore lagu soo daro golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha lagu soo daray xukuumadda uu yahay mid meesha looga saarayo madaxweyne Laftagareen oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya haatan laftiisu ma wanaagsana kadib markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu tegay dalka Masar, halkaasna uu ka caddeeyay in Masar kula mowqif yihiin arrinta webiga Niil. Madaxweyne ku-xigeenada maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa ka horyimid xukuumadda cusub. Madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa ka horyimid xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqay maalin ka hor, iyagoo sheegay in lagu xadgudbay habka awood qaybsiga beelaha Daarood. Labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug, Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid, ayaa kulan wadatashi ah waxa ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka loo yaqaan, kuwaas oo qoraal wadajir ah oo ay soo saareen ku iclaamiyey shir degdeg ah, kuwaas oo ay isugu imaanayaan beesha si ay tallaabo uga qaadaan xukuumadda cusub. Waxaa maanta shir ku wada yeelanay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, shirkaas oo aan ku lafagurnay xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan arrimaha bulshada beesha sida Mareexaan ee deegaanada u ah Jubbaland, Galmudug, Itoobiya iyo gobolka Banaadir. Shirkaas oo si wadajir ah aan ugu go'aaminay kuna baaqnay in aan isugu imaadno shirweyne degdeg ah oo looga tashanayo caqabadaha ku xusan iyo sidii beesha ay uga falcelin lahayd qursiga lagu sameeyey ee dhisidda golaha wasiirada ee dowladda dhexe, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Warkan ka soo baxay labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa imaanaya xilli maalin ka hor lagu dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya, ayna soo baxeen dhaliilo adag oo loo jeedinayo xukuumadda cusub oo aysan weli meel marin baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ku kala qaybsamay habka loo dhisay xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa isaga oo ku hadlayay magaca Jubbaland waxa uu soo dhaweeyey xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo la hadlayay VOA Soomaali ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya in ay meel mariyaan xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay in ay ku jirto danta dadka Soomaaliyeed. Jubbaland Waa maamulkii ugu horreeyay ee taageera xukuumadda cusub ee Soomaaliya xilli maamulada kale qaybtood ay saluug weyn ka muujiyeen habka loo qaybsaday golaha wasiirada ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland waxa uu sheegay in dalka uu u baahan yahay xukuumad shaqaysa oo ka saarta marxaladda uu ku sugan yahay, isagoo ugu baaqay maamulada kale in ay taageeraan xukuumadda la dhisay. Hadalka Suldaan Luga Dheere ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Galmudug ay ka hor yimaadeen habka wax qaybsiga golaha wasiirada, iyagoo sheegay in beeshooda sidee lagu sameeyey dulmi xoogan. Jubbaland ayaa u muuqata in ay ku kala qaybsantay Xukuumadda Soomaaliya, taasoo laga yaabo in ay bannaan ka keento khilaafka aan weli dibadda u soo bixin ee u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Dowladda Uganda ayaa martigelinaysa shir ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa martigelin doonta shir ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya, iyadoo ay ku kulmi doonaan guddiyo heer wasaaradeed oo labada dal ka kala socda, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Shirkan oo Kampala ka dhici doona 6da ilaa 7da Agoosto ee sanadkan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Uganda waxa ay sheegtay in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ka dhexeeya. Jenaraal Jeje Abukar, wasiirka arrimaha dibadda Uganda, ayaa hogaamin doona wafdiga Uganda, halka Abshir Cumar Haruuse, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, uu hogaamin doono wafdiga Soomaaliya. Arrimaha labada guddi ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga laba geesoodka ah iyo dhinacyada diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga difaaca, beeraha, socdaalka, waxbarashada iyo gaadiidka. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan kula hadli doona ganacsatada gaarka ah iyo ganacsatada labada dal, iyagoo ku baraarujin doona ganacsatada in ay ka faa'iideystaan fursadaha ganacsi ee labada dal. Maamulka iyo hay'adaha gobolka Afdheer ayaa yeeshay kulan ay uga hadlayeen dhanka amniga gobolka. Shir ay yeesheen maamulka iyo hay'adaha ammaanka ee gobolka Afdheer ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolkaasi iyo weliba sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka Afdheer iyo xuduudahaba. Shukri Xasan Barre, guddoomiyaha gobolka Afdheer oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in shirkan lagu gorfeynayay laba arrimood oo ay ugu horeysay waxyaabihii laga qabtay dhanka amniga toddobaadkii lasoo dhaafay, oo ay ugu horeysay arrinta Al-Shabaab oo guddoomiyuhu sheegay in 2 maalmood lagu soo afjaray howlgalka ay dowladda kula jirtay Al-Shabaab. Waxaa kale oo guddoomiyaha Afdheer sheegay in toddobaadyada soo socda ay dowladda qaadayso howlgallo lagu sugayo amniga xuduudda uu gobolka Afdheer la leeyahay Soomaaliya. Maamulka gobolka Afdheer ayaa dhankooda xusay in ay wadaan wacyigelin ay siinayaan qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan gobolka Afdheer, iyadoo dhinaca kale ay uga mahadceliyeen shacabka gobolkaasi dadaalkii ay dhankooda uga qayb qaateen sugidda amniga. Tan iyo intii Al-Shabaab ay gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada New Police ee dowlad deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaa jiray kulamo iyo shirar kala duwan oo ay dowladda u qabanaysay maamulada gobolka, deegaanada Soomaalida iyo shacabka, kuwaas oo lagaga xaajoonayay sidii loo sugi lahaa amniga deegaanka. Gobolka Afdheer ayaa ka mid ahaa goboladii ugu horreeyay ee Al-Shabaab ka gasho deegaanka Soomaalida 2 toddobaad ka hor. Mareykanka ayaa gaadiidka gaashaaman ugu deeqay ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Mareykanka ayaa 24 ka mid ah gawaarida gaashaaman ugu deeqay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, 3 bilood kadib weerarkii ugu dhimashada badnaa ee muddo sanad ah lagu qaado howlgalka nabad ilaalinta ee uu Mareykanku taageero. Wareejinta oo ay goobjoog ka ahaayeen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka mid ah Midowga Afrika ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. 24-ka gawaarida gaashaaman oo ay ku deeqday dowladda Mareykanka ayaa lagu talagalay in uu ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ka caawiyo In ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Gaadiidkan waxaa isticmaali doona ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Danjiraha Mareykanka ayaa sheegay in gaadiidkan uu ka ilaalin doono ciidamada bambooyinka lagu aaso wadada dhinaceeda. Si aan ku muujinayno taageerideenna, waxaa ka mid ah ku deeqista gaadiidkan si aan uga caawino ilaalada ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada Jabuuti, marka ay marayaan wadooyinka Soomaaliya oo inta badan lagu xiro walxaha qarxa ee halista ah, si loo dhibaateeyo kuwa doonaya in ay caawiyaan Soomaaliya oo kale, ayaa la yiri. Sarkaal ka tirsan Midowga Afrika ayaa sheegay in qalabkan militari uu soo gaaray waqtigii ku habboonaa, iyadoo howlgalka uu dib u habeen ku sameynayo ciidamadooda iyo qalabkooda. Bishii May, Al-Shabaab ayaa weerartay saldhigga ciidanka ATMIS ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo loo adeegsaday qaraxyo ismiidaamin ah oo lagu xiray saddex baabuur oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ugu dambeyntiina, maamulka Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka wada tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Hirshabeelle ayaa kulan ku saabsan xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ku yeeshay deegaanka Lababaar oo ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Labada dhinac ayaa ka wada hadleen dagaaladii ugu dambeeyay ee lala galay Al-Shabaab, waxayna isku afgarteen labada maamul xoojinta iskaashiga dhanka ciribtirka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo matalayay maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in maamulkiisa uu dagaal joogto ah kula jiro Al-Shabaab, isla markaana aysan raali ka ahayn in Shabaabku ay u gudbaan dhinaca dariskooda. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidanka gobolka Hiiraan ay cagta mariyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo fariisin ku lahaa deegaanka Bukuri oo hoostaga degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe nabadgelyo, kulanti dambe nabadgelyo.